Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadda iskale tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, soo dhowaada oo ku soo dhowaada barnaamijkii Bara Diintaada, weliba qaybtii maaragtay haweenka. Waan ka xumahay, xalay baan iclaaminay oo iclaamku wuxuu ahaa maaragtay mid qaab degdega ku yimi. Waan jeclaan lahay inaan maaragtay waqti dheer aan idin siinlo, toddobaad iyo wixii la mid ah, laakiin waqtigaa noo saamixi waayey. Annaga laftigaygu safar baan ku nimi magaalada, saa awgeed maaragtay arrintaasaa dhacday. Waad ka raalli ahaanaysaan. Baaraka Allah fiikum. Barnaamijka insha Allah mar dhow inoo bilaabmi doonaa. Sidii caadiga ahayd, barnaamijka dadweynaha waxaan weydiin jirnay su'aalo diiniya. Su'aalaha markaa qofkii ka jawaaba iyo kii aan ka jawaabin labadaba hadiyadaan siin jirnay. Ujeeddada barnaamijkuna ma aha mid imtixaan oo qofkii dee in la imtixaamayo oo qofkii su'aasha gartay uu faa'iisayo, guulaysanayo, kii garan waayana uu dhacayo. Ujeeddadu maaha sidaas. Waa barnaamij dhiirigelineed, waa inaynu diinteenna jeclaano weeyaan oo aynu diinteenna isku dhiirigelina. Intaasun weeyaan ujeeddadu. Marka intaanu barnaamijku inoo bilaabmin, insha Allah waxaan rabaa inaan kelmad siiyo Sheekh Jaamac oo markaa waxa weeyaan halkan kelmad inooga soo jeedin doona biidni illaah. Kelmaddaa kadib ayaynu barnaamijka si toosa u bilaaban doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haye Sheekh Jaamac, isku soo dhawow, tafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Intaa kadib, walaalayaal, saa inoo sheegay Sheekh Cabdicasiis, barnaamijku Bara Diintaadu waa barnaamij diiniya oo khayriya oo markaa dadka walaalaha ah ama muslimiinta ah lagu dhiirigelinayo diinteena, aynu isku dhiirigelinayno si aynu u jeclaano oo xubbi iyo jacayl zaa'ida inagoo diinteena jecel haddana waxa weeyaan lagu dhiirigeliyo ayuu markaa ku saabsan yahay. Muhiimadiisu wataa, iyadoo maanta waxa weeyaan aynu halkan ka dahfurnay hoteelka markaa Mansoor qeybtii markaa haweenka oo aanay hore u dhicin. Intii hore o dhan barnaamijku markaa ragunu ka qayb qaadan jiray. Maanta waxaa farxad noo ah in markaa wax weeyaan qeybtii dumarkii, walaalihii, hooyooyinkii, oo marka waxa aada markaa muhiim inoogu ah bulshada, marka waxa weeyaan tiir dhexaadkoodiya inay ka qayb qaataan. Aada iyo aad baan ugu faraxsanna, iyadoo markaa aan jeclaynayna intaan ka soo bataan, sababtuna ay tahay waqti badan oo aan la siinin daraaddeed. Waxaan kolley odhan lahaa diinta iyo markaa waxbarashadeeda baan kelmad markaa insha Allahu tacaala ka odhanayaa. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa inoogu tilmaamay, qaala Allahu tacaala: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin mid markaa wax garanaya iyo mid waxba garanayn? Oo ma sinna weeye. Qof wax garanaya oo cilmi leh iyo qof aan cilmi lahayn ma sin. Iska daa marka waxa qof bini aadan ah, xayawaankii baa marka waxa weye kii markaa la tababaray ee cilmiga lahaa uu ka fadli badan yahay kii aan cilmiga lahayn. Sidoo kale rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoo tilmaamay xadiis, wuxuu inoogu tilmaamayey: man yurid Allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay markaa khayr la doono, diinta ayuu fahansiiya. Qofkii Ilaahay khayr la doono, diintaysa ayuu Ilaahay subxana wa tacala u fahansiiya. Waa shay markaa aada markaa u qaaliya oo muhiima, loo baahan yahay mar kasta barashadeeda, isku boorinteeda.
Ka qaybgalkeeda, u sacyigeeda, u socodkeeda inaynu mar walba isku baraarujino oo isku dhiirigelino oo ijtimaaceeda iyo kulmadeeda isugu nimaadno, aada iyo aad bay markaa u fiican tahay. Waana wax markaa Ilaahay subxana wa tacala agtiisa kulamada kale la isugu yimaado iyo socodka marka loo soo socdo, waxaa laga yaabaa inaan markaa waxba ajar looga qorin qofka markaa barnaamij kale oo dunyawiya uu u soconayo, laakiin barnaamijka diiniga ah ee diinteenna markaa ku saabsan markaad usoo soconayso, xitaa tallaabada qofka marka uu soo qaadayo ayaa midna markaa waxaweye xasanaad lagu qorayaa, midna marka waxaweye dembigiisa dunuubta marka laga daray, khadaayaadkii ka dhacay Ilaahay markaa ugu dhaafay. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam xadiis wuxuu inoogu tilmaamay: man salaka dariiqan yaltamisuhu cilman sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofka marka waxweye dariiq markaa soo mara isagoo marka waxweye doonaya oo dariiqaa jidka iyo socodku leeyahna ay tahay, yani marka waxaweeye inuu marka waxaweye u sacayo Ilaahay diintiisa oo dariiqaas marka u maro, Ilaahay wuxuu u sahlaa dariiqa jannada. Ilaahay subxana wa tacala ugu sahlaa dariiqa jannada ayaa Ilaahay ugu sahlaa. Oo tusaale ina tusinaya fadliga markaa uu leeyahay ay diintu leedahay, qiimaha markaa diinteenu markaa ay leedahay ina tusinaya, maadaama fadaaisha markaa laga helayo in markaa tilmaamayno, yani rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo sidaa markaa inoogu tilmaamay. Mid aakhiro iyo mid adduunyo labadaba waa markaa wax weeyaan waa laga helaya. Adduunyadana marka wax weeyaan waa taasoo dunuubtii iyo markaa dambiyadii kaa dhacay oo markaa lagaga tirayaa. Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa wax khayr badan baynu markaa ku helaynaa. Qof kastoo markaa inaga mid ah, inaga lafteena ismaatinkanu ijtimaacaynu isugu imaanayno, jacayl iyo wanaag ayaynu markaa ka helaynaa diinteena iyo markaa waxaweye isbarasho dadkii muslimiinta ah isu yimaadaan, is arag iyo maasha Allah waxyaalo badan oo aan la koobi karin. Saas daraaddeed waxaynu mar kasta aada iyo aada markaa mudnaanta inaynu siino ay tahay diinteenna, inaynu markaa mudnaanta siino, ku dadaalo barashadeeda, ku dhaqankeeda, waayo diintu waa ku dhaqan. Qof kasta oo muslima ama marka waxaweye rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa wax ka mida barta, waxaa looga baahan yahay inuu marka waxaweye ku dhaqankii in laynaga helo iyo waxay diinteenu ina faraysay iyo waxay naga reebaysay inaynu ka hadhno, waxayna faraysayna inaynu markaa la nimaadno ayaa marka waxa laynooga baahan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa mar kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu thabaat ina siiyo oo diinteenna marka waxa weye nagu sugo waynu Ilaahay subxana wa taala weydiisanaynaa. Waxa weeyaan rasuulku sala Allahu alay wasalam Ilaahay wuxuu markaa mar kasta ka magangeli jiray inay markaa ama ducooyinkiisa ka mid ahayd inaanu markaa diintiisa Ilaahay markaa fidno markaa aan diinta markaa kaga ridin. Wax markaa fitno iyo imtixaan kaaga dhaco oo diinta markaa ka weyn, qofku hadduu diintiisa ka fidmo ka weyni markaa ma jiraan. Waxaanu Ilaahay weydiisanaa thabaat, Ilaahay inuu na sugo, diintiisa nagu sugo, kuwo ku dhaqma oo isku jeclaada oo waxay farayso qaata, waxay ka reebayso ka hadha Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigo. Maalin baynu joognaa khayr badan, bacda alcasr jimca oo saacatul ijaaba ay ku jirtaynu joognaa. Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa inuu nagu sugo baynu Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaynaa. Muslimiinta guud ahaan meel kastay ku sugan Ilahay diintooda markaa inuu ku sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintan khayrka badan ee aynu saacadihii la tilmaamay inay markaa saacaddii fadliga badneed ay ku jirto, oo qofka muslimka ahi, addoonka muslimka ahi, Ilaahay hadduu weydiisto, wax weydiisto, baahidiisa uu bandhigo, Ilaahay uu ka aqbalayo. Ilaahay waxaynu weydiisanaa Ilahay diinteena nagu sugo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu weydiisanaa muslimiinta meel kastay ku sugan yihiin ciriiriga iyo dhibaatooyinka haysta Ilahay inuu ka qaado, wax kasta oo khayr ay jecel yihiinna Ilaahay subxana wa tacaala ku manaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dalka joogay, kuwa dibadda joogaba, Ilaahay diinteena markaa waxa weeyaan inugu sugo baynu Ilaahay weydiisanaynaa.
Kuwa dibadda joogana Ilaahay subxana watacaala ka ilaaliyo gaalada iyo markaa fitankeeda, imtixaankeeda Ilaahay ka ilaaliyo baynu Ilaahay subxana watacaala weydiisanaynaa. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa awlaaddeena Ilaahay subxana watacaala inuu islaaxiyo, awlaaddeena inoo islaaxiyo meel kastay ku sugan yihiin dadka muslimiinta. Ilahay awlaaddeena inoo islaaxiyo, Alla inoo soo hanuuniyo inta habuusan, Alla inoo soo hanuuniyo inta hanuunsan, Ilaahay subxana watacaala u siyaadiyo. Wax kastoo khayr aynu jecel lahay Ilaahay subxana watacaala naguma naysto. Awlaadda Ilaahay subxana watacaala, waalidiinta Ilaahay baari markaa uu inooga dhigo, baariyiin Ilaahay subxana watacaala oo baariyiina oo waalidkood markaa u adeega, xaqu xuquuqday ku leeyihiin garta Ilaahay subxana watacaala inooga dhigo aynu Ilaahay subxaana watacaala aynu weydiisanaynaa. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa hooyooyinka Ilaahay iyagana inuu islaaxiyo, inuu barakeeyo. Waa aasaaska iyo qoysku markuu halkuu ka dhismo. Ilaahay subxana watacaala inuu noo barakeeyo, Ilaahay subxana watacaala islaaxiyo, Ilaahay inuu hanuuniyo, Ilaahay diintooda marka waxa weeyaan ku sugo. Ilaahay subxana watacaala saasaynu weydiisanaynaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa dhammaan wax kastoo khayr aynu jecel lahay Ilaahay subxana watacaala. Qof kastaana muraadsan buu leeyahay, muraadkiisa oosan qof kasta oo inaga mid ah, mid inaga maqan iyo inteena halkan joogtaba, Ilaahay subxaana watacaala muraadkiisa oosan Ilaahay subxana watacaala uu siiyo baan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa. Ilahaasaan kusoo koobaya. Wallahu aclam, waxkam billahi towfiiq. Asalaamu Allahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Baradiintaada. Insha Allah qaybta haweenka, gabdhaha walaaladeenna ah ayaan maaragtay insha Allah aan u yeedhi doonaa. Gabdhaha markaa ma sheegi doonaan dabcan magacooda, uma baahna in halkan ay ka sheegaan magacyadooda. Lambarus ama nambaro un baynu tilmaamaynaa. Waxaan dhihi karnaa qofka koowaad ha soo kaco, halkaasuu istaagayaa, markaa gabadhaas uu tegayaa insha Allah. Su-aasha ayaan weydiinayaa biidni illaah, wixii Ilaahay uga furo ayaad ka jawaabaysaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddii aad garato iyo haddii aad garan weyda intaba hadiyadana waan ku siin doonaa biidni illaah. Barnaamijkuna waa barnaamijka dhiirigelinta ah, kusoo dhowaada, jazaakum Allahu khayran. Waxaan u yeedhayaa walaasha koowaad, number 1, dhankaa midigteen ka bilaabaynaa insha Allah. Salaam, soo kac walaalo. Asalaamu calaykum walaalo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxaan kaaga bilaabaya su-aal yaroo fudud insha Allahu tacaala, waayo bilowga waxaa la yidhi waa in la fudaydiyaa biidni illaah. Marka su-aasha ugu horeysa waxa weeye, waxaad sheegaysaa nebigii ugu dambeeyey ambiyada ama rususha Ilaahay uu soo diray waa kuma?
Waxa weeye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu calayhi wasalam. Allahu akbar, Allahu akbar ayaan leenahay. Sheikh, de hablaha iyaga waa u bannaantay sacabka, soo maaha? Dumarka iyaga way bannaan tahay sacabka inay sameeyaan, nimankana takbiir baa laga rabaa. Atasfiiqu linisaa weeye, oo gabdhaha maaragtay maasha Allah way u bannaan tahay. Marka hadiyadaadina waad qaadanaysaa, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa run, su-aashaasina waa sax weeye, nebigii ugu dambeeyey waa rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa soo kacaysa walaasha kale ku xigta. Ahlan wasahlan, soo dhowo walaalo, soo kac. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayran. Asalaamu calaykum walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi ayaad ka jawaabi doontaa biidni illaah. Su-aashaas waxay sheegaysaa ama waxay dhahaysaa, waxaad sheegtaa saddexda nooc ee towxiidku uu u qaybsamo. Towxiidka saddex qaybood ayay culummada islaamku u qaybiyeen. Saddexdaa nooc ma garanaysaa walaal?
Tawxiid uluhiya iyo tawxiid rububiya iyo tawxiid uluhiya.
Towxiid aluluhiya iyo towxiid alrububiya iyo towxiid alasmaa'i wasifaat. Waa sax weeyaan, su-aasha saa sax bay ku tahay. Hambalyo, hambalyo, mabruuk calayk, Allah yubaarik fiik. Towxiidka run ahaantii waa sidaa ay sheegtay walaasheen, Ilaahay khayr ha siiyo. Towxiidku saddexdaa qaybood buu u qaybsamayaa. Waa towxiid rububiya, in Ilaahay loo gaar yeelo maaragtay rabbinimadiisa, iyo towxiid uluhiya, in Ilaahay loo gaar yeelo ilaahnimadiisa, Oo ah ka ugu weyn, iyo markaa tawxiid alasmaa'i wasifaat oo ah tawxiidka in Ilaahay loo gaar yeelo wixii magaca iyo sifo uu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Walaasha ku xigta ha soo kacdo. Baaraka Allahu fiik, Ilaahay ku barakeeyo, jazaaka Allah khayran. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Insha Allah su-aal diiniyaan ku weydiinaynaa, haddii aad ka jawaabto insha Allah hadiyad fiican baan ku siinaynaa biidni illaah. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, gabadha markaa xaamilada ah haddii la furo ciddo tirsigeeda ma garanaysaa intay ciddo tirsanayso gabadh maaragtay xaamilo ah?
Marka la furo.
Haddii la furo ama laga dhinto mudday tirsataa oo cidda la yidhaahdaa. Qur-aankana waa lagu sheegay, soo maaha? Suuratu Talaaq.
3 bilood.
Waan kugu celinayaa insha Allah. Suuratu Talaaq baa Ilaahay ku sheegay gabadha maaragtay xataa yadacna ajalahunna. Gabadhii xaamilada ahayd haddii laga dhinto matalan ama dee ninkii ay kala tagaan, cidda tirsi bay leedahay. Iyadoo uur le miyaa la guursan karaa gabadha? Haye.
May.
Markaa cidda tirsigeedu muxuu noqonayaa? Waa ilaa intay
Waa ilaa intay ka dhalayso.
Waa ilaa intay ka dhalayso weeye. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Waa saas weeyaan cidda tirsiga haweeneyda maaragtay xaamilada ah. Ilaahay wuxuu yihi xataa yadacna ajalahunna, ilaa waa intay ka dhalayso maaragtay. Waad mahadsan tahay, baaraka Allah fiik, hadidaadina waad qaadatay. Waxaan u yeedhayaa walaasha kale ku xigta. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Insha Allah su-aal diiniyaan ku weydiinayaa.
Waan ku dhawaad.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha baktiga ah laba maaragtay meyd ayaa xalaala. Uxillat lana maytataani wa damaan.
Kalluunka.
Laba meyd baa naloo xalaaleeyey iyo laba dhiig. Haye, labada meyd noo sheeg.
Waa kalluunka.
Waa kalluunka, sax. Haye, ka kale ma garanaysaa? Waad qaadanaysaa hadidaadii biidnillah mar haddaad mid sheegtay. Maasha Allah. Haye, ka kale laakiin maynoo faa'iideyn kartaa? Yaa sheegaya ka kale? Haye, muxuu yahay kaas? Waa ayaxa, waa runta, maasha Allah. Waa ayaxa, isagana maaragtay waa isagoo meydaa la cuni karaa. Dabcan waan ogsoonahay iminka inuu ayaxu weerar khatar inugu hayo, laakiinse waxaa ka muhiimsan in inaguna weerar ku qaadno. Maca meydkiisa waa inoo xalaal. Waayahay, waxaan u yeedhayaa walaasha kale ku xigta. Soo dhawow, baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Insha Allah su-aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay, waa su-aal ku saabsiisan ambiyada iyo nebiyada Ilaahay. Waxaad sheegaysaa nebigii labaad ee loo yaqaano aabbaha labaad ee aadamaha ama basharka. Saan ogsoonahay, Nebi Aadam calayhi salaam ayaa ah aabbihii basharka, laakiin nebi kale ayaa isaguna wuxuu yahay aabbihii labaad oo quruumaha adduunka ku nool oo dhan ay ku abtirsadaan, maanta abtirsiintiisa ay sii maraan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ee faraciisii uu baaqi ka yeelay. Garanaysaa nebiga? Waa nebi midun isku day insha Allah. Waa nebi muddo aada u dheer qoomkiisa u digayay. Wajacalnaa duriyatahum albaaqiin buu Ilaahay yidhi, duriyadiisii baaqi baan ka yeelay. Waa dadkii kale ee maaragtay ku abtirsan jiray, dadka kale ku abtirsan jiray way dabar go-een, nebigaasun baa soo hadhay abtirsiintiisu. Nebigaa ma garanaysa? 950 sannadood qoomkiisa diinta ugu yeedhayay.
Nebi Nuux.
Xilli aada u horeysa zamaan, nebi waa rasuulkii ugu horreeyey rususha. Haye, way sheegtay soo maa? Nebi Nuux, Nebi Nuux weeye. Maasha Allah, Allah yubaarik fiik.
Allah ku barakeeyo. Nebi Nuux weeyaan nebigaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo korkiisa ha yeelo. Rasuulkaas wuxuu ahaa rasuulkii koowaad ee ummadda loo soo diro. Waxa kale uu ahaa aabbihii basharka ee labaad, waayo saddexda carruur ee uu dhalay ee la kala dhihi jiray Saam iyo Xaam iyo Yaafit ayay quruumaha ama dadweynaha maanta adduunka ku nool oo dhan ay ka soo jeedaan, isagana ku abtirsadaan, waana aabbaha labaad ee basharka ama aadamaha. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowow walaalo, kusoo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Allaha ku barakeeyo. Su-aal diiniya lagu weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye waa aayad qur'aana oo Suuratu Nnaas ku jirta ayaan ku weydiinayaa arrinkeeda. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: min shari alwaswaasi alkhannaas. Waxaan kaa magan gelayaa alwaswaasi alkhannaas, waswaasiyaha qarsoon. Waswaasiyahaas qarsoon muxuu yahay?
وسواس الخناس.
Alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, kaasoo maaragtay waswaasiya laabaha ama qulubta aadamaha. Marka muxuu yahay shaygaas dadka waswaasinaya ee waxyaalaha xunxun kusoo tuuraya ee Ilaahay uu yidhi Ilaahay ka magan gala tabaaraka wa tacaala?
Waa shaydaanka weyn.
Waa shaydaanka weeye. Maasha Allah, Allahu akbar, maasha Allah. Waa shaydaanka weeye. Sidaa walaashan ay sheegtay, isaga ayaa maaragtay laabaha dadka ku dhex jira. Sida rasuulku uu sheegayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh, shaydaanku maaragtay xididada dhiigga ayuu dhex socdaa oo xididadaasuu dhex galaaba, halkaasaabuu ku jira. Marka mar allaala markaad Ilaahay xustod oo aad Ilaahay dikrigiisa badisana, wuu qarsoomaya, waa khannaas oo wuu qarsoomaya. Marka aad Ilaahay xuskiisa ka fogaatana, wuu soo ifbaxayaa, walciyaadu billah. Walaasha kale ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Baaraka Allahu fiik. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, kusoo dhawow walaalo. Mikrofoonka kalena afka u dhaweey. Labada mikrofoonba waxaan jecelnahay in afka loo dhaweeyo si hadhow codka loo maqlo labadaba. Su-aasha diiniyan walaalku weydiinaya. Su-aashaas waxa ay tahay, insha Allah, waa su-aal ku saabsiisan siirada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qabiilkii nebiga uu ku abtirsan jiray ee caanka ahaa ee Ilaahay Qur-aankana uu ku tilmaamay, suurad dhanna loogu magac daray, ma garanaysaa? Waa Quraysh weeye. Allahu akbar, maasha Allah. Waayahay, liilaafi Quraysh, qabiilka magaciisana suuraddaasa lagu sheegay, Suuratu Quraysh. Waa qabiil maaragtay ka mid a qabaa'iladii Carbeed ee ku abtirsan jiray markaa Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Nebigeenuna qabiilkaas ka soo jeeday, weliba gaar ahaan jilibka la reer Bani Haashim ayuu ka soo jeeday, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Asalaamu calaykum. Walaasha kale ayaan kusoo dhaweyn doonaa insha Allah. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijka Bara Diintaada.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaalo barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Waxaan ku weydiinayaa su-aal maaragtay ku saabsiisan Qur'aanka, gaar ahaan waxaad sheegaysaa suurad Qur'aana oo la magaca mid ka mid a shanta tiir ee Islaamka. Shanta tiir Islaamka wayn garanaynaa, soo maaha? Markaa suurad Qur-aanka Ilaahay ka mida ayaa waxa ay la magac tahay mid ka mida shanta tiir ee Islaamka. Suuraddaasi talo waa maxay?
Cama miya?
Shanta tiir Islaamka soo garan, soo ma garanayno? Laa ilaha, shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa iqaami salaa wasawm xaj wa zakaa. Suuratu laa ilaha illa Allah may jirtaa? May. Suuratu salaadna?
May.
Haye, suuradda haddaa jirta watee?
Walfajr miya?
May, dib ugu noqo. Shanta tiir Islaamka ayay mid ka mida bay la magac tahay. Marka suuratu laa ilaaha illa Allah ma jirto, suuratu salaadna ma jirto, suuratu zakaana ma jirto, suuratu sawmna ma jirto. Maxaa jira?
Walxaj.
Suuratu lxaj dhe. Allahu akbar, maasha Allah. Hambalyo. Saan hore u sheegnay, shiikhuna uu noo sheegay, Sheekh Jaamac, barnaamijku ma aha barnaamij imtixaana oo qofka markaa lagu qasbayo inuu su-aasha uu ka jawaabo oo ama uu garto ama uu garan waayo. Barnaamijku waa barnaamij dhiirigelineed, waa barnaamij faa'iido, waa barnaamij tacliimeed weeye.
Asalaamu calaykum walaashaas, kusoo dhawo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo walaalo barnaamijka Baro Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya lagu weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay noqonaysaa su-aal ku saabsan xagga fiqiga biidni illaah. Waxaad sheegaysaa salaad ka mida salaadaha la tukado oo dabcan sunno ah, laakiin halkii ragcadba waxay leedahay laba rukuucood iyo laba sujuudood. Innagu sidaynu naqaano macruufka caadiga, salaada markaynu tukanayno dee hal rukuuc baa jirta, soo maaha? Iyadu waxay leedahay laba rukuucood ayay leedahay. Marka rukuuc keliyuunbay salaad kasta, iyadu waxay leedahay laba rukuucood. Salaadda ma garanaysaa?
Laba rukuuc.
Laba jeer baa la rukuucaya, haddana markaasaa qiyaamkii dib loogu noqonaya. Laba qiyaam iyo laba. Halkii ragcad ee sida aynu naqaano waxay leedahay hal mar baa la istaagaa, soo maaha? Hal marna waa la rukuucaa. Iyadu laba jeer baa la istaagaya, laba jeerna waa la rukuucaya. Mar waad istaagaysaa, haddana waad rukuucaysaa, haddana istaaggii baad dib ugu noqonaysaa, haddana waad rukuucaysaa, kadibna haddana sujuuddii baad sii gelaysaa. Salaada hadda ka hor ma tukatay mid noocaas? May, witriga maaha. Waa salaado xilliyo gaar unbaa la tukadaa marka waxyaala mucjisooyina la arko.
Istikhaara.
Aad baad u wanaagsantahay. Mar haddaad witri iyo istikhaaro sheegtay, gabadh aqoon labaa tahay, diintana waa taqaanaa. Salaadan waxa weeye waa marmar bay dhacdaa markii bani aadamku ay wax meelaha ka ararkaan hawada ama samada sare, waxba isbeddel baa yimaada. Waa salaada la tukado marka ay madoobaato qoraxda iyo dayaxu markuu madoobaado. Allahu akbar, maasha Allah. Waxaa la salaatul khusuuf ama kusuuf. Waa salaadaas inta badan dee dadku qaar badan oo muslimiinta ka mid may tukanin salaada, so sidaa darteed way adag tahay. Markay qoraxdu madoobaato ama dayaxu madoobaado baa la tukadaa. Halkii ragcad markaad saa u istaagto waxa weeyaan qiraa'o dheer baa la akhrinayaa. Suuratulbaqara oo dhan oo kaamila matalan la akhriyey, waa la rukuucayaa rukuucaad u dheer, haddana dib baa loogu noqonayaa qiraa'adii, dib baa loo istaagayaa, markaasuu haddana la akhrinayaa qiraa'o dheer oo suuratu Al Cimraan iyo wixii kale la midkaa, haddana waa la rukuucaya rukuucaad u dheer, dabadeedna laba sujuudood sujuuddii caadiga ahayd baa lala imanayaa, ragcadda kalena la mid bay noqonaysa. Marka maasha Allah, salaada waxaa la salaatul kusuufi walkhusuuf, qorax madoobaad iyo dayax madoobaadku markay dhacaan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga walaal? Cafwan, waxa weeyaan raalli ahow, magac kuma jiro maanta qaybtii hablaha, qaybtii wiilashaan ku qaldi jiray ragga magacyadooda iyo waan weydiin jirnay. Marka raalli ahow, kusoo dhawow horta adigu barnaamijka Baro Diintaada. Insha Allah su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Su-aasha ku weydiinaya waxa weyn waa su-aal ku saabsan xagga siirada. Imise sannadood ayuu Qur'aanku kusoo degayay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh? Waxyiga imise sannadood buu kusoo degayay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam? Saan ogsoonnahay, waxyigu maalinba in yar baa soo degaysay, soo maa?
3 sannadood.
Saddex ka badan. Nebigu imise sannadood buu rasuul ahaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu rasuul ka dhigay markuu 40 jir uu ahaa, wuxuuna dhintay markuu 63 sannadood.
10 sano.
63 sannadood markuu ahaa buu dhintay. Marka 40 sano laga bilaabo ilaa 63 waxyigii wuu socday. Marka imise sanay noqonaysa?
13 sano.
Saddex iyo May, mid kale ku dar.
10 sano. 14.
63 waxaad ka jirtaa 40, waa imisa?
60 iyo
Hay, 60 40 ka jar, waa imisa kusoo hadhay?
10.
May.
Ma 20.
Waa runta, 20. Saddexdiina u geey, imisay noqonaysaa?
23.
23. Allahu akbar, maasha Allah. Markaa muddo 23 sannadood ah ayaa waxyigii uu kusoo degayay nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Qur-aankuna wuu soo degayay marba in yar, marba in yar, si uu Ilaahayna wuxuu sababta inoogu sheegay ama xikmadda ku jirta maxay? Linuthabbita bihi fu'aadak, in qalbigiisa nebiga lagu dejiyo, iyo in markaa marba waaqicada iyo dhibta dhacda iyo musiibada ama xaadisada iyo wixii cusub ee yimaadaba markaa waxa weeyaan uu Qur-aanku uga falceliyo. Walaasha ku xigta ayaynu yeedhinaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Kusoo dhawow barnaamijka Baro Diintaada walaal, kusoo dhawow. Insha Allah su-aal diiniya lagu weydiinayaa.
طيب.
Su-aashaas waxa ay tahay, waxaad sheegaysaa waa su-aal ku saabsan xagga tawxiidka ama caqiidada.
Saan ogsoonnahay, tawxiidka macnihiisu waxa weeyaan in Ilaahay loo gaar yeelo cibaadada ama rabbinimadiisa ama magacyadiisa iyo sifooyinkiisa. Maxaa liddi ku ah oo ka soo horjeeda?
Dee in Ilaahay loo shirig yeelo.
In Ilaahay loo shirki yeelo. Allahu akbar, maasha Allah. Marka tawxiidka waxaa ka soo horjeeda shirkiga, waa sax weeye. Waana dembi dee la gala kii ugu weynaa, nacuudu billaah. Ilaahay dunuubtoo dhan insaanka ciduu doono u dhaafaa, laakiin shirkiga ma dhaafo, walciyaadu billaah. Ilaahay baanu ka magan galnay tabaaraka wa tacaala. Waxaan u yeedhaynaa walaasha ku xigta. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayran. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diini aan lagu weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay ku saabsanaan doontaa insha Allah xagga qisaska ama qisasul ambiyaa, nebiyada taariikhdoodii iyo qisooyinkoodii. Markaa su-aashu waxay tahay, waa kuma nebigii qoomkiisa ugu bushaareeyey imaanshaha inuu iman doono rasuulka Ilaahay Maxamed sala Allahu calayhi wasalam?
Ku seer celi walaal.
Nebi qoomkiisa ugu bushaareeyey, qoomkiisii ayuu wuxuu ku yidhi: waxaa idin iman doona rasuul magaciisa la dhahda Axmed, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdihi ismuhu Axmed. Wuxuu ugu bushaareynayaa qoomkiisii inuu iman doono rasuul la dhaho Axmed oo nebigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ma garanaysaa nebiga?
May.
Waa nebi reer Bani Israa'iil loo soo diray, waa nebi gaaladu ay maanta qaar ka mid a caabudaan. Garanaysa nebiga ay gaaladu caabudaan?
May.
Waa Nebi Ciise calayhi salaam, soo maa? Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam, Allah barakeeyo. Waa yahay, ciddii kale harsan ha soo kacaan insha Allah, ka qayb qaataan barnaamijka, hadiyadoodana ha qaataan biidni illaah. Isagu waa rajul weeye, soo maaha? Waa lab. Magaciisina weydiinaynaa biidni illah. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magacaaga adeero?
Cabdiladiif.
Cabdiladiif, kusoo dhawo adeer, Allah ku barakeeyo. Su-aal diiniyan ku weydiinayaa insha Allah. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayh xajka wuu tegey, soo maaha? Imise jeer buu tegey, ma garanaysaa?
May. Afar.
May, way ka yartay. Tirada ugu yar, tirada waa imisa?
Kow.
Kow buu tegey. Waa ka, Allahu akbar. Hal mar buu tegey markaas rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, hal mar buu xajay. Waana saxsanayd oo dee cimrada iyo xajka dad badan baa isku qalda. Nebigu waa run, afar jeer buu cimraystay, laakiin xajka ee waajibka ah ee faralka ah hal mar ayuu xajay salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Anaa kuu sheegaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Allah yubaarik fiik. Su-aal diiniyan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay, dabcan iyadoo ku adkaynaynaa, soo maaha? Iyadu waa gabadhii la dhalatay, waa walaashay, marka waan ku adkaynaya, su-aal adag baan weydiinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Su-aasha weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa hilib aad dadka markaa waxa weeyaan aad u hadiyadeyn karto, aanay bannaanayn inaad iibiso. Ma iibin kartid, laakiinse waad sadaqaysan kartaa ama hadiyad baad u bixin kartaa. Hilibkaasi waa maxay? Waa xoolo la qalo. Marka la qalo xoolaha ama neefkaa, marka la qalo, waxa weeye hilibkiisa waad cuni kartaa, hadiyadna waad u bixin kartaa, sadaqana waad u bixin kartaa, laakiin waxaa xaaraana inaad iib geyso, suuqa geyso, tidhahda iga gata. Waa ulxada. Allahu akbar, maasha Allah. Waayahay, way saxday, maasha Allah, hambalyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin walaalayaal, sida wanaagsan aad uga soo qayb gashay, uga soo qayb qaadateen programka iyo barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah halkaasaan annaguna kasii wadi doonaa. Marka hore waxaan u qaban jirnay uun xagga wiilasha ama maaragtay ragga. Marka codsi fara badan ayaa yimi oo xagga haweenka ah. Waxay dhaheen annagu diinta waa la mid baanu nahay, waana runtooda, xaqna way u leeyihiin.
In ay ka qayb qaataan barnaamijka. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haydin xafido meelaad joogtaanba, umuurihiinana Ilaahay haynoo sahlo dhammaanteenba. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba muraad buu leeyahay, muraadkiisoo san ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Waxaan kaloo halkan iyagana ka salaamaynaa oo aan uga ducaynaynaa dadweynaha ina daawanaya ee barnaamijkan la socda ama xiiseeya, oo iyagu ah dadka maaragtay barnaamijkan dee dhadhanka u yeelay. Ilaahay subxaana wa tacala iyagana ha barakeeyo. Kolley khayr unbay dee u filanayaan ama khayr bay ka rajaynayaan, khayrkaasaan Ilaahay subxaana wa tacala annaguna u rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala idinkana meelaad joogtaan Allah idin xafido, muraadadiina oosan oo aan macsi lahayna Ilaahay ha idin siiyo subxaana wa tacaala. Dhammaan inagoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii liibaana adduunya aakhiraba Allah inaga yeelo. Sida aynu goobtan ugu kulannayn Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdows laclaa kuwii ku kulmayana Allah inaga yeelo subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha muslimiinta ee barnaamijka taageera, ee ka taageera xagga dhaqaalaha iyo markaa kuwa ka taageera xagga codka iyo kuwa maaragtay sawdka iyo liketa iyo sheerkaba ka taageera. Maasha Allah, waan idin ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Wax la gashtana barnaamijku dee waa barnaamij diineed weeye, waana barnaamij dhiirigelineed. Markaa sadaqo kale unbay dee soo hoosgelaysaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad baan idin salaamanaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.